Filimka ayaa ku bilaabmaya warshad, halkaasoo boqolaal shaqaale ah ay ka mudaaharaadayeen mushaar yarida iyo maamul xumida warshadda. Bartamaha fowdada, maamulaha warshadda ayaa shaqaalaha ka dalbaday inay wakiilo soo dirsadaan si ay u wada xaajoodaan. Markay tani maqleen ayay mudaaharaadka joojiyeen, waxayna dirsadeen laba wakiil oo gudaha dhismaha galay. Dhan kale, waxaan oo dhammi waxaa arkayay wiil yar oo Sanjaka lagu magacaabo, kaasoo dul fadhiyey saqafka dhismo u dhowaa goobta. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Sanjaka wuxuu sugayey aabbihiisa Rudra, kaasoo ahay mid ka mid ah raggii hogaaminayay mudaaharaadka. Sanjaka ayaa aabbihiis weydiiyey sababta uu rabshadaha uga qayb qaadanayo. Rudra ayaa ku jawaabay inay tahay in qofku uu had iyo jeer caawiyo dad kale oo uuna la dagaalamo dulmiga. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in qofka aan caawin dad kale ay wax bini'aadantinimo ah ay qalbigiisa ku jirin. 3 maalmood ayaa shaqaaqadii ka soo wareegatay, laakiin wakiiladii loo diray inay madaxa warshadda la soo hadlaan ma aysan soo noqon. Subax ka mid ah subaxyada, Sanjaka ayaa soo toosay isagoo maqlaya waalidkiisa oo ka sheekaysanaya wakiiladii ay shaqaalaha direen ee ilaa hadda la la'yahay. Inkastoo Sanjaka hooyadiis Della ay isku dayday inay ninkeeda joojiso, haddana waa ay ku guuldaraysatay. Rudra wuxuu yimid warshadii oo uu weeraray waardiyaashii isagoo gacan ka helaya shaqaalihii kale. Dhan kale, Sanjaka iyo hooyadiis waxay go'aansadeen inay aadaan guriga mid ka mid ah wakiiladii shaqaalaha ee la weysanaa si ay u ogaadaan xaqiiqda. Waxaa la yaab leh, markay gurigiisa yimaadeen ayay arkeen isagoo gudaha ku jira, iyadoona ay xaaskiisu isku dayaysay inay been sheegto. Della waxay dareentay inay tani tahay dabin lagu dili rabo ninkeeda, oo waxay bilowday inay u cararto dhanka warshadda. Nasiib xumo, intay sii socotay ayay kuftay oo ayna lugta ka jabtay. Waxay Sanjaka ka codsatay inuu aado warshadda oo uu aabbihiisa dagaalka joojiyo. Dhan kale, inta Rudra uu waardiyaasha dagaal kula jiray ayaa mid ka mid ah shaqaalihii kooxdiisa u soo dhowaaday oo uu dhowr jeer kelida ka tooriyeeyey ilaa uu ka dhinto. Nasiib daro, marka Sanjaka uu warshadda soo gaaray, wuxuu arkay aabbihiisa oo meyd ah oo dhulka yaala. Wiilkii yaraa ayaa oohin jabsaday isagoo ka murugaysnaa geerida aabbihiisa. Cabaar kabacdi ayuu kacay isagoo xanaaqsan. Waxa uu qabsaday gaashaankii ciidanka oo uu qayliyey. Markii uu sidaas sameeyey, isla markiiba hilaac ama biriq dhalaalaysa oo aan la garanayn ayaa ku soo duldhacday, taasoo isaga dhinac dhinac u kala tuurtay. Waxay xitaa burburisay gaashaankii. Waxaa la yaab leh in dhammaan gaashaamihii kale ay sidoo kale burbureen. Markaas qof walba wuxuu ka naxay wiilkan oo waxay isku dayeen inay caafimaadkiisa eegaan. Markay jirkiisa taabteen ayaa waxaa kala turtay danabkii jirka wiilkan ku jiray. Filimka ayaa markaas nala tusayaa 3 sano kadib, markaasoo Sanjaka hooyadiis ay u sheegaysay inay magaalada aadayso si ay adeeg u soo iibsato. Wiilkan yari ma rabo in laga tago, laakiin waa uu iska aqbalay. Dhowr maalmood ayaa arrintan ka soo wareegatay, laakiin hooyadiisu weli maysan imaan guriga. Waxaa taas ka daran in wax la cuno uusan oolin gurigan. Sanjaka wuxuu ku khasbanaaday inuu bannaanada wareego si uu cunto u helo. Muuqaalka qaybtiisa xigtaa waxaynu aragnaa Sanjaka oo ereyanayaan wiilal darbijiif ah. Markii cabaar bursanayeen ayay ugu dambayntii qabteen oo ay si xun u garaaceen. Laakiin markii ay alwaax weynin badan ay madax ugu dhufan rabaan ayaa wiil kale oo Agun lagu magacaabo halkaas yimid oo uu badbaadiyey wiilkan isagoo kuwii darbijiifka garaacaya. Habeenkii marka Sanjaka uu soo kacay, wuxuu arkay isagoo qol jiifa, halkaasoo uu Agun la joogay. Wuxuu Agun wiilkan u sheegay inuu ka taxadaro carruurta darbijiifka, wuxuuna baray xirfadaha aasaasiga ah ee uu naftiisa ku difaaci karo. Habeenkii waxay labadoodu go'aansadeen inay raacaan tareen magaalo kale u socday si ay nolol cusub u bilaabaan. Agun isagoo isticmaalaya xawaarihiisa iyo kartidiisa ayuu fulay tareenkii socday, laakiin miskiinkii Sanjaka ahaa ayaa laga tegay iyadoo aysan jirin cid daryeelaysa isaga. Sanjaka ayaa bilaabay inuu waddooyinka ku noolaado isagoo ka shaqaynayay shaqooyin hoose. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Sanjaka oo koray, kaas oo waddada ruucleynaya. Wuxuu hadda bilaabay inuu warshad waraaqaha samaysa uu waardiyenimo ahaan uga shaqeeyo. Isagoo qaadanaya talooyinkii Agun ayuu iska indhatirayay dadka waddooyinka ku dagaalamaya, wuxuuna sii watay noloshiisa caadiga ah. Waxaas oo jira oo dhan, haddana wuxuu weli ka baqaa hilaaca roobka oo uu meel ku dhuuntaa mar kasta ay soo dhacdo. Markaas filimka waxaa lagu tusayaa xaflad, halkaasoo laba qof ay ka sheekaysanayeen nin lagu magacaabo Benkor. Sida muuqata, ninkan ayaa dhibaatooyin badan wajahay xilligii carruurnimadiisa. Waxay ka hadlayeen sida qoyska Benkor nolosha loogu gubay iyo sida uu isagu u badbaaday isagoo armaajo ku dhuumanaya. Markaas waxaa filimka dib lagu tusayaa Benkor oo uu adeerkiisa geenayo xarumaha agoonta, halkaasoo carruurta si xun loogu xadgudbo. Isagoo tani ka dhiidhinaya ayaa Benkor uu shirqoolay uuna dilay dhammaan naxariislaawayaashii lahaa xaruntan agoonta. Muddo kadib Benkor wuxuu dib u helay dhaxalkii aabihiisa, isagoona caawinayay carruurtii kale ee agoonta. Aynu dib ugu noqonno waqti xaadirkan. Benkor hadda waa hogaamiye dambiile ah, kaas oo ay hoos imaadaan inta badan madaxda musuqmaasuqa badan ee dalkan Indunuusiya. Wuxuu sidoo kale leeyahay ciidan agoon u badan, kuwaas oo loo tababaray inay wax dilaan.
Waxa uu hindisay qorshe bariiska loogu darayo maado wax u dhimaysa dumarka uurka leh. Wararka ayaa sheegaya in talaal aan la hubin oo ay samaysay shirkad aan la garanayn ay dad tiro badan dalbanayeen. Khilaafkan ayaa waxa uu baarlamaanka u kala qaybiyey laba kooxood. Koox uu Benkor watay ayaa ka soo horjeesatay, halka kooxda kalena ay ogolaatay. Waxaana hogaaminayay xildhibaan Ridwaan Bahri iyo saaxiibkiisa Dirga, kuwaas oo soo diyaariyey hindise sharciyeed oo daawo lagu sameynayo. Inta lagu guda jiray xafladda, Benkor ayaa Digra u soo dhowaaday si uu u gacan qaado, laakiin ninkan ayaa diiday, taasoo Benkor ka xanaajisay. Kabacdi inta Dirga uu guriga ku laabanayay, raggii Benkor ayaa soo xirxiray isaga iyo qoyskiisa oo si naxariis darro leh ayay u wada dileen. Muuqaalka qaybtiisa xigtaa, Sanjaka wuxuu qaylo ka maqlay qolka deriskiisa oo wuxuu arkay laba tuug oo lacaga baad ah ka rabay haweeney miskiin ah oo Luwan la yidhaahdo. Markuu tani arkay, Sanjaka waa uu dulqaadan waayey oo wuxuu la dagaalamay tuugtii. Dabadeed wuxuu adeegsaday xirfadihiisa dagaalka oo si fudud ayuu uga adkaaday. Kadib markay tuugtu baxeen, Wulan ayaa Sanjaka uga mahad celisay badbaadinta iyada iyo tan walaalkeeda Teddy. Habeenkii intii uu Sanjaka ku jiray shaqadiisa waardiyanimada, ayay kooxo tuuga ahi soo weerareen oo ay si xun u garaaceen. Iyagoo u malaynaya inuu dhintay ayay dabaq ka soo tuureen iyadoo uu roob badani da'aye. Si layaab leh, marka hilaacu ama biriqdu soo dhacday, waxay dhex martay jirkii Sanjaka oo ayna kicisay. Hilaacan ama biriqdan ayaa daaweysay dhammaan dhaawacyadiisa oona dib ayuu u soo noolaaday. Maalintii xigtay marka Sanjaka uu booqanayay suuqa ayaa wuxuu arkay Wulan iyo milkiilayaasha suuqa oo qorsheynaya sida ay tuugta iskaga dhicin lahaayeen. Markaas isla tuugtii Sanjaka hore u garaacday ayaa meesha yimid oo ay bursadeen. Laakiin markaan Sanjaka wuxuu leeyahay awooddii hilaaca oo si fudud ay uga adkaaday. Markay tani aragtay, Wulan oo yaaban ayaa ninkan ka dalbatay inuu la sii joogo, balse Sanjaka ayaa diiday oo shaqadiisa ayuu sii aaday. Nasiib daro, kooxdii burcadda ayaa dab qabadsiiyey suuqa oo wax walbana waa ay baaba'een. Intaas kadib, Wulan oo werwersan ayaa Sanjaka u soo dhowaatay, waxayna u sheegtay in haddii qofku uusan caawin karin kuwa kale ee dhibaataysan, uusan waxba dhaamin mayd. Isagoo ereyadani maqlaya ayaa Sanjaka wuxuu soo xasuustay aabbihiisa dhintay oo wuxuu go'aansaday inuu dadka u argudo. Kadib wuxuu xirtay maaskaro oo uu bilaabay inuu ka hortago kooxihii burcadda. Intuu dagaalka ku jiray, nin aan la garanayn ayaa toorey ku dhuftay oo qaatay qayb yar oo dhiiggiisa ka mid ah. Waxaas oo jira oo dhan, haddana Sanjaka ma uusan baqeen, sababtoo ah wuxuu og yahay in dhaawaciisa uu hilaacu ama biriqdu ay bogsiin doonto. Dhan kale, wararka ayaa baahinaya in inta badan haweenkii uurka lahaa ay la ildaran yihiin xanuun dilaa ah kadib markii ay cuneen cuntadii dhowaanahan la keenay. Sidoo kale waxaa la xusay in dumarka cudurkan uu haleelay ay carruurtoodu noqon doonaan kuwo manaxayaal ah, kuwaas oo sabab u noqon doona kororka dambiyada dalkan. Waxaas oo dhan waxaa fulinaya Benkor iyo raggiisa si ay faa'iido badan uga helaan iibinta daawada cudurkan. Muuqaalka qaybtiisa xigtaa, Sanjaka ayaa bartay sida loo xakameeyo awooddiisa hilaaca ama biriqda, wuxuuna samaystay dhar u gaar ah. Kadibna wuxuu la dagaalamay burcadii magaalada oo dhan, wuxuuna difaacayay dadka duqeyda iyo kuwa masaakiinta ah. Sanjaka dharkiisa cusub waa sida dharka superheroyada filimada. Kadib wuxuu bilaabay inuu weeraro tuugo uu ku jiro violiniste Aadi Suleymaan la yidhaahdo, kaasoo xubin ka ahaa shabakadii Benkor ee qaybta agoonta. Wuxuu ninkan sidoo kale mas-uul ka ahaa dabkii la qabadsiiyey suuqa. Meel kale, Benkor waardiyiisa oo ah Casiis iyo saaxiibkiisa ayaa qodayay meel oo ay ka soo saareen sanduuq sir ah. Dhan kale, xildhibaan Ridwaan ayaa la kulmay mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, isagoona u sheegay in Benkor uu mas-uul ka yahay qaybinta bariiskii sumaysnaa ee magaaladan. Waxay markaas madaxdu go'aansadeen inay si wadajir ah u wada shaqeeyaan si ay Benkor uga adkaadaan oo ayna u soo dhoweystaan geesiga Sanjaka la yidhaahdo kadib markii ay magaciisa wararka ka maqleen. Ridwaan ayaa sidoo kale saraakiisha amray inay qaybiyaan daawada ka hortagga sunta. Dhan kale, Benkor waxaa loo keenay meydka Aadi Suleymaan. Markuu meydkiisa arkay, Benkor ayaa aad u carooday maadaama uu ninkan ahaa agoon ay hay-addiisa soo korisay. Benkor ayaa dhammaan agoontii ururkiisa ka dalbaday inay u argudaan Aadi Suleymaan oo ayna dilaan hiirowgan cusub. Wax yar kadib agoontii waxaa soo wacay aabbahooda Benkor, waxayna shaqadooda ka bilaabeen inay laayaan saraakiishii khilaafay qorshihii Benkor. Marka mid ka mid ah dhagarqabayaashani uu qarka u saaran yahay inuu Ridwaan dilo, ayaa Sanjaka oo dharkiisa xiran yimid oo uuna ninkii ka adkaaday. Kadib Ridwaan ayaa Sanjaka u soo dhowaaday, wuxuuna ka codsaday inuu dadka badbaadiyo. Muuqaalka qaybtiisa xigtaa, madaxda dowladda ayaa si uun u suurtagashay inay ku heshiiyaan qaybinta daawo aan la tijaabin. Isla markaasna Ridwaan waxaa soo wacay qof kaasoo u sheegay in warshadda qaybinaysa daawadan kahortaga sunta ay tahay warshaddii uu Benkor lahaa. Markuu tani maqlay, Ridwaan wuxuu xaqiiqsaday in qofka keliya ee ka hortagi kara daawooyinka sunta ah uu yahay Sanjaka, oo wuxuuna wacay Sanjaka, wuxuuna taleefanka uga sharaxay xaaladda.
Si la yaab leh, isla markii uu Sanjaka taleefanka damiyey, Benkor ayaa goobtaas yimid isagoo ay la socdaan gacan ku-dhiiglayaashii agoonta ahaa, wuxuuna amray inay weeraraan. Inkastoo uu isagu daciif yahay, haddana Sanjaka ayaa dagaalamay oo mid mid uga adkaaday ayaga, isagoo isticmaalaya awooddiisa hilaaca ama biriqda. Marka Benkor uu gadaalka dil rabo Sanjaka ayaa Ridwaan halkaas yimid oo uu Benkor madaxa ka togtay, isagoona Sanjaka badbaadiyey. Meel kale, dadka ayaa ku dhow inay qaataan daawadii feega ahayd, taasoo laga yaabo inay u jiradaan ama ay xitaa u dhintaan. Isagoo khatartan dareensan ayaa Sanjaka u fuulay mooto si uu u istaajiyo kolonyadii baabuurta ee daawada. Isagoo caawinaad ka helaya marwo aan la garanayn oo Sri Asi la yidhaahdo, ayaa wuxuu Sanjaka awooday inuu istaajiyo gawaaridan. Waxa uu soo qabtay laba ka mid ah daawadii feega ahayd. Waxa uu markaas isticmaalay awooddiisa hilaaca ama biriqda si uu u burburiyo dhalo kasta oo daawooyinkaas ka mid ah, si la mid ah sidii uu gaashaamada ku sameeyey bilowga filimka. Ugu dambayntii khatarta waa laga hortagay, dadka oo dhanna waa ay ka badbaadeen daawadii halista ahayd. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambaysa, Benkor gacanyariis oo ah Khazul ayaa dumiyey derbi si uu u arko xabaal qadiimi ah oo qarsooneed. Kadibna Casiis ayaa soo bixiyey sanduuqii sirta ahay, wuxuuna ku rusheeyey dhowr dhibic oo dhiiggii Sanjaka ahay, taasoo si qarsoodi ah isaga looga soo qaaday. Intaas kadib waxa uu isku aadiyey jirkii iyo madaxii, taasoo soo kicisay Kii Wila Wuk oo ahayd dagaalyahan hore oo khatar badan. Waxayna odaygan ogeysiiyeen dhibaatada uu Sanjaka ku hayo, iyagoona ugu yeerayay Gundala. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Kii Wila Wuk oo raggan ka dalbanaya inay diyaariyaan ciidan dhagarqabayaal ah si ay Sanjaka dagaal ugu qaadaan. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashada.